Laascaanood male deked. Okay, deked male. Okay, waa adduunka oo dhan deked ma wada, wadamo landlocked jira. Laascaanood haddii Berbere alaabo laga soo qaado oo loo wado Boosaaso, masamaday maraysaa? Ileen waxaa jirta Soomaaliya mar waxaa jirtay kartoonadana laga dejin jiray Boosaaso, saan maqlay, raashinkana Berber oo isdhaafi jireen. Marka productii kasoo dega Berbera iyo kan Boosaaso kasoo dega iyo kan kasoo dega Garacad iyo Hobyaka kasoo dega iyo Xamar iyo Kismaayo kasoo dega, intaas dad meesha marka kasoo degaan meel walba ay soo maraan, Laascaanood waa crossroadka isku dhaafayeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Dadka dhahaya Laascaanood deked ma leh, qorshe ka weyne ka deked ka qurux badan ayay leedahay. Haddii alaab Berbere laga soo dejiyo oo loo wado Boosaaso ama Puntland loo wado, wadada la marsiinaya waa Laascaanood. Haddii qudaar laga soo qaado Balaweyne, wadada la marsiinayo markii Soomaaliya loo wadana waa Laascaanood. Haddii Puntland wax laga soo dejiyo oo Soomaaliya loo wadana waa Laascaanood. Lagama maarmi karo haddii wax laga soo dejiyo si meel kastaba Laascaanood waxay u noqonaysaa saldhig ay dhex maraan. Kontarooladaas haddii xitaa checkpoint la dhigo oo canshuur laga qaado, dhaqaalo fiican ayaa soo gelaya. Airportna waa leedahay. Siyaa yiri marka meesha mogtaa meel kasta canshuur ayaa la qaadaa. Dooda Firdhiye iyo siyaasiyiintoodana waxay taagan yihiin aniga deked ma weynin, dekedna waa helaynaa. Marka waxaad ogaanaysaa codadkan si fiican u dhegeyso taageerayaasha Firdhiye iyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya halka ay damacsan qorshaha hore u socdo iyo kacdoonka shacabka dhalinyarada sida loogu helayo awood dhaqaale maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wax badan ayaa soo baxdhigay.
Halkaasaana u fadhiya waana ku canshuuraya without doubt, shaki la'aan. Marka waxaa dhaqaalihiyaa la waayey, dadkiyaa la waayey, wixii wax laga iibin jiraa la waayey, suuqiyaa la waayey. Annagana weli waxaa noo furan Soomaaliya oo dhanaa noo furan. Halkaasa wax naga soo gelaya, halkaasaan maaragtay badeecadii ka helaynaa halkaasaan. Marka waxaasaan ku kala bedelanahay. Intaasaa ku dhacday nimanka odayaasha ah. Khuraafaadka iyo beenta iyo waxa ay naftooda u sheegayaan ma soconayso. Marka ay runta timaado ma soconayso. Realityga markuu yimaado, beenta iyo khuraafaadka iyo wax laisku sheekeeyo waa iska dhammaanaysaa. Marka qofku sidii Fircoon oo kale markuu dhiman rabo inuu toobad keeno lama rabo. Haddaa la rabaa inay toobad keenaan, shacabkooda u naxaan, bulshadooda u naxaan. Haddaysan taas yeelayn, annaga we are Dhulbahante 21 years oo Ingiriisna la dagaalamayay, hilibaan cunaynay. Ninkii suldaanka oo aligeriga ahaa, magaciisii muxuu ahaa? Waa ilaawey. Wuxuu dhahay geela hilibkeena nagu filan. Waa sax, uu nagu filnaaday.
Cabdirasaaq Soofe, Cabdirasaaq Soofe. Cabdirasaaq Garaad Soofe.
Exactly, Soofe, ha. Exactly. Hadalkii uu dhahay sax bay noqotay. Intii dagaal dhacay anigu waa ogaa, hilib waxaan ahayn furmaha laguma cunay, gaajo lama sheegi. Qofka waa dhimanayo, daxbad waa ku dhacaysay, laakiin gaajo iyo dayac midna ma. Marka kusoo dhawaadaan leenahay. Intaasaan kaga tagaya. Fideoyadan waa fiirsanaynaa kolley. Dee aniga dhulka waxaan rabnaa inaan tagnaan rabnaa, inaan wax ka dhisanaan rabnaa, inaan waa two generation aan ka maqannahay, inaan ku laabanaan rabnaa. Marka inaan difaacno waa ku qasbannahay. Marka insha Allahu intaasaan kaga tagayaa. Iyagana maaragtay wake up from sleeping intaasaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Okay, waa mahadsantay waniyow. Nin weynow, videoga doonaysay uu lahaa waxbaa iga dhintay oo agoon baan ahay oo waa kan isna anu ma garanayo wax
Sida, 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 sida.
Ciidankii Laascaanood ku soo naafoobay.
Okay, kow.
Halkan anigii u soo dhintay ee Laascaanood saaxiibadaydii ay ku xidhan yihiin, aniguna aan maanta ku naafoobay. Laba ago laba inanna igaga dhinteen halkan, inan ka horreeyena igaga dhintay, saddexdibana ay ku jiraan agoomaha. 480 laysiiya. Aniga daryeelkaygii mee? Ubadkaygii waa bakteeya, annagii waanu bakteeyna. Ragga rag ugu jeclay ragga.
Intay Suura sheegtay waa intaa saddexdiisii inan baa ku dhintay, isna wuu dhintay, wuu nool yahay oo yacni uu kusoo dhaawacmay. Laba saaxiibadiisa oo ku xidhan yihiin. Marka waxa weye saddexdiisii wiil oo ku dhintay iyo laba saaxiibadiisa Lascaanood kaga xidhan, waa shantaas. Iyagu way nool yihiin kuwa maxaabiista ah iyo isagoo ku dhaawacmay oo markaa aafo naafo noqday. Waa intaa. Marka iyo sidoo kale oohintii iyo wixii hore aad arkayseen. Marka kolbaan waxaa ku digan maaya, laakiinse waxa weeye dadka wuxuu ku soo dhaawacmay, carruurta saddexdiisa wiil ku dhinteen Laascaanood ku dhinteen, wuxuu yidhi waa u soo halgamay waxaan la leeyahay Somaliland. Marka haddaynu eegno maxaa Somaliland, dabcan ma doon dooda inaanu galo, laakiinse haddeer kolba casharku Laascaanood ka soo qaatay waa saddexdiisii wiil uu kusoo waayay isagoo naafa, casharku kala tegey. Marka waxa weeye waa intaa ku soconaya.
Maya, xaqdarrada mar walba qofka xaqdarrada hadda ku socdo marba ma guulaysto, Ilaahay guul ma siiyo, moogtay. Waxa weeyaan Ilaahay baana Qur-aanka ku sheegay xaqdarradu waxa weeye haddaad dulum samaysid, dulumkaasi waxa weeyaan ma raago, dulumku ma raago, dulmigu ma raago, ma garat? Marka waxa weeye nimankani waxay ku socdeen iyo waxay ku sheekeeyeen iyo
Dooda jabanaya iyo doorka dhibaatada haysata waxa weeye, waxay ku dhahayaan annaga waana la dulmiy, waa go'aynaa. Okay, markaa weydiisaa tiraad Soomaaliya maxay idinku sameeyeen, waxay dhahayaan annaga Soomaaliya wayna target garaysay, inkastoo ayna completely wada sax ahayn. Marka haddaad tirahdo okay, maxaa idinku samaysaan Laascaanood, miyana isla midkaa? Maya, waxay dhahayaan maya, maya, kaasu dagaal sokeeyay ahaydoo. Marka wax dad loola iman karo, dood la garan karo oo dad waaweyn loola yimaado kulama imaanayaan. Haddaad tiraahd miyaad go'aysaan, waxay ku dhahayaan anagu waanu go'aynaa, sababtaad u go'aysa waana la dulmiyey ba dhahayaan. Doodaas markay shaqayn weyday waxay dhaheen haddana Somaliland wadankii Ingiriisku ka tegey weeyaan oo markaa Ingiriiska abuuray. Marka wax la garan karo kula imaan maaya. Marka runtii marba markaad weydiiso waxaad dhahaysaa okay, idinku waad ka go'aysaan Soomaaliya, waxay doonta waad uga go'deen, idinkoo markaa dhibaatooyin sheeganaya, dadka reer Boorama dhib baad u geysateen oo waad disheen idinkoo qabqablayaala oo markaa jabadii SNM-ta dad baad layseen.
War ninkaas sii daa, ninkaas nin baryow dad baryow, ninkaas sii daa, ninkaas sii daa, ninkaa habaryowna sii daa, ninkaas nin dheerahay.
Habar waa isin nuxurka hadalku waa intaan u socdee.
War ninkaasi ninka runta ka hadlay waa ninkaa wey.
Exactly, waa waxaan u dhegeystaba. Marka ninkana dadka ugu macquulsana oo markaa doodiisa la garan karaa oo marka la fahmi karaa waa kan.
Dhegahayga waxay maqlaan waxaan ugu nabcahay laba arrimood. Waan ida xoraynay oo Hargeysa, Burciyo, Waqooyi baanu xoraynay, ma Somaliland baanu xoraynay, iyo hebel waa mujaahid. Labadaas baan ugu nabcahay. Shalay waxaa xaflad ka hadlayay gudoomiye Faysal Cali Waraabe iyo Kaahin baa ka hadlayay. Marka in badan baan kelmadan aan ugu maqlayay, kelmadaas aan ka odhanaya taab qodobka ah. Waxaa qodobka labaadna ina Cigaal kelmad weyna caabartana ka sheegi doono. Haddaan labada kelmadood ku noqdo, shayda xafladda waxaa ka hadlay ina Kaahin meel xaflada oo Faaba Siciid iyo Faysal iyo ka hadlayeen. Ina Kaahin hadal la odhan jiray buu ku celiyo, "Xamar baan idinka xoraynay, Xamar baan idinka xoraynay," ayuu yidhi. Waa inta in badan baa lagu celinayay. Nagu waxaanu qabnaa Xamar lanagama xoreynay, dowlad Soomaaliyeed oo na kafaalo qaatay ayaa lanaga ridi. Maalintii 81-kii ufa ay dhagax tuuraysay ina Cigaalba wax maxaabiista naga xidhnaa, dadkuna malab iyo subag buu taqiyey. Waxaanu dabagallay jeerteen saraakiil ma jeerteen oo 78 inqilaab dhigtay ayay nagu guurtay oo ina kicisay. Taariikhda duba loo raaco. Markaas lanama xoreyna, dowladdii Soomaaliyeed ee na kafaalo qaatay baa lanaga riday, gacan gumaysi iyaanu gallay. Markiina bara dhacaynaa Janaal Gabre ayaa Soomaaliya madaxweyne u noqday. Marka waxa weeye madaxweyne Kaahin iyo ragga la gruubka yaa naga xoreyseen noo sheega. Xamar waa magaalayay, ma jeerteen ma naga xoreyseen, ma Daarood baa naga xoreysay guud ahaan, baawiyaa naga xoreyseen, mase maro ma naga xoreyseen? Cidda naga xoreyseen noo sheega. Marka hore waa in dadka loo sheegaa labakiina Cigaal iyo faqashinu ma ahayn.
Okay, dooda way dheer tahay, bal intaasan qodobkaasan ku yara hakinayaa. Dabcan dadku way kala ilaawayaan, laakiinse bal insha Allah inta kale gadaal baan kasii daynaya. Bal ku soco, waxa uu sheegay maxaa ka beena, maxaa ka runa?
Waxa uu sheegay ninku waan dhegeystay ninka, xaqiiqdaan dhegeystay. Waxa weeyaan Xamar baan idinka xoreynay, af Soomaali maaha buu yidhi, ma qabiil baad naga xoreyseen mise yaad naga xoreyseen? Midda kale wii dowladda Soomaaliyeed malab baan saa u shaqaynay biyo malab. Markii dowladda Soomaaliya jirtay in Cigaal keliya wax Isaaqa xidhnaa biyo, in Cigaal keliya baa xidhnaa wax Isaaqa, soo ma garan? Dowlad Soomaaliyeed aan wax walba ku leenahay oo waxbarashada bilaash tahay, meelo badan ba ka tagtay moogta, hadda ka maqmaqanay. Waxaan hore mid hore wareysanaya isagoo maalin hore la wareysanaya arkayay moogta, waxbarashada bilaash bay noo ahayd buu yidhi, caafimaadka bilaash buu noo ahaa buu yidhi, leyrka bilaash buu noo ahaa buu yidhi, wax walba yani way sukaya saaraayeen buu dekedaa Berbera buu yidhi, cashuur dhaaf bay ahayd oo wax alla wax kasoo degaya oo la cashuuri jiray ma jirin buu yidhi, soo maad garan? Niman Majeerteen layaa tanag intay noo tumeen bay dabada ka galeen buu yidhi nimankii, soo maad garan? Soomaaliduna waxay adaabay sidooda lahaan jiray, waxay adaabay directa iyo directa Majeerteen waxay kibreen buu yidhi, direct way dhargeen, direct bay ku kibreen buu yidhi. Markii harubkooda daatay oo foorarsaday ayay kii Isaaqna usoo dhigteen buu yidhi, markaasay kii Isaaqna foorariyeen buu yidhi mogta, soo maad garan? Maanta buu yidhi 34 sannadood baan saa taaganahayo, waxa weeye wax alla waxa noo soo kordhay, laami maydan dhisin buu yidhi, oo wadan oo guri maydan dhisin, oo guryihii maanta Hargeysa buu yidhi waa ka dowladdu lahayd buu yidhi, waa kuwaasaa wada daloola, soo maad garan? Xitaa war iska qurxiya magaalada degantiin iska qurxiya maydan garan buu yidhi mogta, soo maad garan? Marka ninkan waa nin xaqiiqda aad ba xaqiiqda uga hadlaa. Ninkan waa nin aan jeclahay wallahi, nin runta aad uga hadlo weeye.
Muxuu yahay?
Waa Habar Yunis baa lagu yidhi.
Horta ilmaha waxaa ogaataan, horta Isaaqa waynu is haynaa, laakiin ogaada Isaaqu waa kala fiican yahay, waana kala caqli badan yahay Isaaqa.
Course.
Nimanka Habar Yoonis la yidhaahdo waa nimanka ugu caqliga badan, waa nimanka ugu garashada badan, waa nimanka xitaa Soomaalinimada u dhow. Taa ogaada.
Nin kasta oo aad dhadhan Soomaali ka dhadhansato waa Habar Yoonis. Haddaanu ninkaa ma aqaan wallahi, hadda qabiilkiisa la baaro waa Habar Yoonis buu noqonaya.
Waa Habar Yoonis, anaa qanaa warika Habar Yoonis baa ninka anaa qanaa.
Wallahi inaan weliga caawa ka hor arag, haddana waan
Waxaan ku yidhi hadeer Isaaq maar
oo aad dhadhan Soomaaliyeed ka dhadhansataa waa Habar Yoonis wey nimanka ugu Cabdisaaq oo ikaadi.
Waa hadeer, wallaahi bilaahi wallaahi Dhaar maaha.
Cabdisaaq oo ikaadi, nimanka ugu xag jirsan ee ugu xun ee ugu qarmuun waa Habar Jeclo iyo Habar Awal, waa labadaa reer wey.
Hadda waxaan ku sheegaya ninkan iyo nimoodin weynow, waxaan ku yidhi wallahi soo hadis ma marin, wallahi bilahi salaa soo dhaar ma marin. Maanta Isaaq Soomaalinimo ma jeerteen, Isaaq baa uga dhow Soomaalinimo wax la yidhahdo oo wallahi bilahi tallahi soo ma garan, xataa isma geeyaan, isuma dhowaa.
Aad iyo
Wax faantay maaha. Waxa weeyaan gaala jacayl Majeerteen baa uga dhow wax walba oo bini aadan lagu saleeyo, aadan lagu saleeyo, aadan lagu saleeyo. Laakiin nimanka aan jad loo bixi lahayn oo Soomaali dabada kaga jira oo i inyo haddaan wax noqon waayo i inyo midhana waa reerkaa tolka nahay, soo maad garan?
Aad iyo aad.
Soo waxaad fahamtay ma meel loo hadda ila waraaba shalay arkay isaga mar la wareysanayo, wuxuu kuleeyahay Dhulbahantow Majeerteen Yusuf Kandiri buu lahaa moogta, wallahi bilaah kala ma oran.
Kaasi waa doqon.
Soo maad garan?
Kaasi waa doqon.
Waa doqonnimada ku cadaas. Doqonnimada wuxuu kuleeyahay isagu wuxuu ka sixin yahay Majeerteen buu ka sixin yahay, soo moogid? Wuxuu kuleeyahay war annagu wax walba waa samayn karnaa, laakiin nimankaa Majeerteen ee faqashta ah yaa inoo soo gelin oo dhexdeena soo gelin, ma garata?
Aad iyo macnihii inagu inoo yaqaanaa sokeeyo inaga dhiganaya, ina xigsanaya camal.
Inagu sakayna de ha, inagu sakayna ka dhiganaya nimankaasi. Wuxuu kuleeyahay nimankaasi idink ma taqaani nimankaas, nimankaa ma taqaani. Hadda Cirra buu yidhi waxa kan iyo sheekadan tan Ceergaabi waxaa socdaa buu yidhi, waa khayaamo ay wataan buu yidhi oo ay rabaan inay kugu guuraan, laakiin idinku isma ogidin buu yidhi. Nimankani buu yidhi Soomaalida kale iyo Daaradoo dhan ba yaa ka fog buu yidhi. Marka waxa weye waa runtiis, wallaahi nimankaas markaa eegta Soomaalinimada, markaa eegta Isaaq ba u dhow labada iyo bilaayatullah. Somaali
Weliba Isaaq oo dhan isma saarne, kaale arago, waa nimanka waa Habar Yoonista.
Isaaq
Xitaa Ciidagaluhu ma aha, waa Habar Yoonis ogaada.
Inaad de weliga
Habar Yoonis mar walba iyadu Soomaalinimadu waa ka dhow oo way ka gobonimo badan yihiin oo xitaa wax walba way ku fiican yihiin, xitaa gobayaal.
Inaad yargacaliyo taariikhda adduunka markaa dib u baadhid laga sheekeeyo ee Isaaq laga sheekeeyo, marka laga sheekada Isaaq ee odayaashu ka sheekeeyaan, yacnihii raggii rag ahaa ee dee talin jiray, Isaaq u talin jiray, waxay Habar Yoonis bay ahaayeen, wax laga weydiin jiray, soo ma garan? Soo ma ogid 1935 ayaa Dhulbahante iyo Habar Yoonis waxay kala saxeexdeen heshiis ah inaan cidna iska dilin oo dagaalamin, soo ma ogid? Tiibayna weli ku ilaa hadda ku socda, ilaa xilligaas soo gaaray ku socdaa, soo ma fahantin maaha?
Dadku cid wada xun ma jirto.
Waa dad go'aan leh Oo talo leh, oo taladooda isku xidhan tahay, oo talo leh, oo talo ka go'do, oo aan ninkooda isimka ah matalan Xirsi Ammaan iyo ragga u talin jiray aan jin ku celin jirin bay ahaayeen, soo wax fahantin maaha? Laakiin waxaan kale dee Isaaqa lagu sheegay waa Habar Xabasheed kale, waxa kale naf kale, wax kale.
I don't know, waxbaa meesha isku qaldan. Dadku ma wada xuma.
Halkaasaan wax hadda reerka Daaroodka la yidhaahdo, reer baa aad muna hadda reerka Daaroodka la yidhahdo, marka Soomaalida gudaheeda laga hadlayo, reerka maanta ugu kala fog Soomaalida dhexdiisa oo kalsoonidu ka luntay waa Daaroodka, oo aan sina isku aaminsanayn. Yaa sababay in Daarood sidaa noqdo? Markaa taariikhda fiirisidu Majeerteen bay aabiyo hooyo u ah. In Daarood la kala qoqoro siyaasiyan, Daarood isku aamini maayo weligii. Deegaan ahaan inuu wax isku dul noolaado ma ogola. Waxaas oo dhan aabba iyo hooyo iyaga wa. Nimankan Isaaqana sidaasoo kale baa dhibaatada waxa u haysata inay qoladan Habar Jeclada iyo qoladan Habar Awashu munaafaqadaasoo kale iyaguna ku dhaqmaan. Laakiin xoolaha waxay iyaga waxa cadaadisa qoladan Habar Jeclada iyo Habar Awasha, waxa cadaadisa juqraafi ahaan meesha ay ku yaaliin baa cadaadisa ee waa la mid kuwan xagga munaafaqadan fog, wax ogolaasho la'aantan fog, jiirnimada tan fog, waa la mid. Qoladan Majeerteenka waxaa caawinaysa dhul weynna waa degan yihiin, waxaa ku hareeraysan oo dhan majority waa Daarood. Dulqaadka xoogaa sida Garxajisku Isaaqa ugu dulqaad badan yahay baa Daaroodkuna Majeerteenka ugu dulqaataa. Laakiin waxaad moodaa haddeer wixii way wada isla wada qarxeen, oo hadda waxaad moodaa processkii inuu wado, yacni dadkii dee inay wax walba tartiib hadda isu bedelayaan. Marka
Laf Marowiyo caawa, laf Marowiyo caawa meeshaa ku jirnay, ma garanaysaa markii kii limaxa Laas Qoray hadalkiisa, bal ka waran soo maray meeshiisii.
Sil maray waa guulaystay caawa. Nimankii Warsangelay wuxuu kaga yeersiiyey, Ilaahay waxaan ugu dhaartay Dhulbaanta inaan Isaaq idiin soo raaco.
Markaa nin weynow, nin weynow, dhegeyso sheekadii wataas.
Waryaa,
Waa idin salaamay, waa idin salaamay.
Sheekadaas oo dhan anigu aabbihi hooyo nin weyn baan uga
Soo
War wiil baryow kaadi, wiil baryow kaadi, bal wiil baryow jooji.
Maxaa tiri laf baroodiyo ku socon?
War horta waan salaamay horta nimayo. Horta meesha waxaa ka socda niyo horta mudaharaad baa ka socda, habar xabusheed iyo habar jecelo laga mudaharaadayo. Waxa weeye Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa ninka warankaaga ayaa weeraaga.
Waa naga Tuurna ala dhalay.
War dadka lama tuuro qofka hadduu su'aal weydiinayo.
Nin weyna dhowr jeer baan u sheegay nimanyo, horta waa inay
Waa tuuray, laakiin hadduusan caytamayn inaynu dhegeysano waa sax, laakiin waa caytamaya, cay uu soo waday.
Maya, horta ilmaa yar mid baan idiin sheegaya. Munaafaqada waa inaynu baranaa. Dhulkan aynu ku nool nahay oo Soomaalida, soomaalinimadii iyo naxariistii way dhammaatay. Maanta ninka nin walba wuxuu wax ku helaa waa munaafaqad iyo jambal iyo istabamarin. Dhulbahantaha weli waxaa ku jirta niyow xishood baa ku jira, xoogaa dib isu dhig baa ku jira, wax tanaasul badan baa ku jira. War dadkan waxaas hadda Soomaalida dhexdeeda doqonnimay ka noqotay, waayo qiyamkii baa lumay, akhlaaqdii baa luntay, wadaniyadii baa luntay, wax wadalaashihii way luntay, wax walba. Nin walba maanta munaafaqadiisu horta waxay u goysaba wax ku noqonaya marka runta laga hadlo. Marka qoladan Dhulbahante, qolyo badanoo xag jira ina ku jira, sida nin weyn iyo nin weyn oo inaanu xag jirnimadaada wax badan ka bedel. Dadka adoo garan, adoo dantaada wata, kuwa ku caaya dhegayso, dadka xogtooda dhuux, soo dhowee, qolkaaga isugu keen, ha lagu caayo. Waa inaad noqotaa gogol lagu socdo, laakiin gool baad leedahay. Aduu goolkaaga waa inaadan ku gaarin emotional iyo inaad qofkii markiiba carootid. Weli waxaad moodaa hilibkii geela inagu jiro iyo waagii hore markiiba seeflaboodada yarayd baa inagu kacasa. Markaa niyo arrintaa wax badan ka bedela, isdhuldhiga.
War nimankii caawa naga
Haddeer dawlad baynu noqonay, fiiri, haddeer dawlad baynu noqonay, waynu ka baxnay waagii cid gaar ah aynu dee kaarkayna dhex marsanaysay. Hadda innagaa la inaga rabaa inaynu dadka kaarka dhex marsano, innagaa layna, waayo waa inay fahmaan dhalinyarada Dhulbahantu, waa inay fahmaan dawlad inaynu yeelanay oo inaynu capacitigeeda yeelanaa, isdhuldhigeeda waa inaan yeelanaa. Adaa qadaya waa inaan waxaaga siisaa kan kale si aa ugu heshid wax badan. Nin weyn hadda dabka aan ilaa maanta daminayay, nin weyn baa u sababa inuu shido.
War nimankii
Marka nin weyn magaar baan isku waraysanaynaa.
War nimankii caawa
Hadalkii maalintii habeenkii dhawaa duugan soo maaha?
Hadalkii habeenkii dhow dab weyn baad nagu shiday habeenkii dhow, wixii baanu ilaa hadda la
Anaaba yaabay hadda Facebook meel walba aan tagaba codkaygiiyo yaalaan ugu tegay.
Waxaas waa khalad, waxaasi waa xoogaa khalad dhacay buu ahaa waxaas.
Khalad maahan, khalad maahan, khalad maahan.
Su-aal baan kaa weydiinayaa iyo
Khalad maahan, hadda maanta oo dhan majeerteenkii sidii
Ma inaga daa innaga hadalka ayaan
Inaad saaba maaha. Su-aal baan kaa weydiinayaa. Nin weyn wuu dhahay markaan waan la joogay, anigu hoos baan joogay, actual raalli kama ahayn, laakiin de qofka fekerkiisa kuma qabsan arrintii maalintii dhoweyto. Waxaa jiray oday caaqil ah oo dhahay waxaan ka socdaa jaaliyadda Puntland. Waxaa jiray dad caana oo iyagoo u codaynaya ninka caddaankaa la arko oo kasoo horjeeda, cid soo qaadanaysa male. Way qofka Dhulbahante markuu hadlo adduunku isu qabsadaa. Hadda kahor waxaa jirtay
Watan la yaabay.
Anaa idiin sheegaya.
Waan dhamaynaya, let me finish, let me finish. Waxaa jirtay wiil qurbahaas iyo meelahaas joogo oo Yaquub Siyaad la dhaho, garaadka in badan caayi jiray in badan. Marba waxa usoo jawaabo isaguna ka daba xumaaday oo Suldaan Garaase caayay, ninka la yiraahdo Shirif Ceryaamo, miiriyu was qabsaday. Way qofka Soomaali qofka kale lama dabagala, qof walba markuu hadlo adduunku u gariiraa. Bal intaas iga jawaaba.
Intaa inaad ragaa si yaro fudud baan kuu fahansiinaya, dabkuna wuu iga sii dhacaya. Haddaan idinka dhaco dabka iga dhacay, jaajar ma wato, shaqaan ku jira. Inaad horta Dhulbahante laguma baran saaxadda siyaasadda inay si qallafsan uga doodaan, inay dantooda ka hadlaan laguma aqoon. Runta marka laga hadlo, Dhulbahante waxaa lagu yaqaanay inay dan reero kale mar walba ay horgal u yihiin. Marka siyaasaddii waxaad moodaa qaar badanoo inaga mida inaysan fahmino. Dee bahashii wa inay horta inaynu fahanaa, waxaynu jaranjaraynu ka gudubnay innagu 100kii sanoo lasoo dhaafay. Mar walba innagu horta waxaynu mar
Haddii maamulkii Waqooyi Bari ee Soomaaliya dagaal lagu soo qaaday dhinaca dhaqaalaha, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xitaa mushaaraadkii ka xayiray si uu barida dhulka ugu dhufan lahaay, Madaxweyne Firdhiye iyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya dhaqaalihii waa ka goostay, macnaha 3 bilo mushaar ma siinin. Wuxuuna kula dagaalamay dhinac siyaasadeed, isagoona ugu sheekeynaya inuu ka mid yahay xisbiga Cadaaladda Wadajirka oo Damarjid raalli ka yahay, laakiin leeyahay si maamulka noo aqbalo dhaqaalahan ku adkeynaa. Markii dadka dhaqaalihii ku adkaado, duruufta ku adkaado, way aqbalaya maxaabiista inay sii daayaan. Saas darteed marka dadka waa la dhuun qabana, markay duruuf qabato naga sii daaya maxaabiista, kaashkeena waxayna kaash inoogu bedela, dhaqaalaha la kala qaadanaa. Markaas haddii Puntland iyo Somaliland u heshiiyeen inay Waqooyi Bari canshuurta ku siyaadiyaanna, Waqooyi Barina waxay taagantahay anigaba wixii kontaroolkeena soo maro oo dhulka dhan oo Waqooyi Bari Soomaaliya ay soo maraan, canshuur ayaan ka qaadana. Marka canshuurta laga qaado, ma baahi dabooli doontaa maamulkii Waqooyi Bari, wasaaradaha iyo wasiirada lagu dhawaaqay iyo ciidamada mushaharkoodii iyo shaqaalaha dowladda? Wasiiradan oo la dhawaaqay, lagu dhawaaqay dhowr iyo tobanka wasiir, ilaa xad ilaa dhaqaalahaas ma dabooli karaa? Haddii Xasan Sheekh Maxamuud daacad ka tahana maamulka inuu taageero, waxaa isweydiisaa ciidamadii oo ka qortay Puntland gudaheeda mushaaraadka waa siiye si ay mushaar ku qaataan mar alla markii dagaalka bilaawa la yiraahdo ay howsha galaan. Laakiin ciidamadii Waqooyi Bari oo Xasan Sheekh Maxamuud ahaya maamulka waa taageersana, mushaarna ma siin. Meeshaas waxaad ka fahamtaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay bis maamulka inuu ku danaysto, usha ku garaaci lahaa Puntland inay noqoto, si Siciid Cabdulaahi Deni oo gurguuranayo Villa Wardhiigle uu galo siyaasaddiyaa. Marka waxaa laisku hayaa dhaqaalo. Farniin wuxuu taagan yahay ani maamulkeyga Waqooyi Bari Soomaaliya way dhaqaaqaysaa, way duulaysaa, canshuurta waan qaadaynaa, dhaqaalo waa sameynaynaa, Somaliland maxaabiistina isku difaacaynaa, dekada qalalana waa haysanaa, dhaqaalo waana soo galaa, dhaqaalo waana soo galaa. Waxaad ogaanaysaa labada maamul ee dariskaaga haddii si kasta xitaa aad nabadda wada qaadan weysaan, aa heshiiskiina isdhaqaaqi waayo, waxay noqonaysaa haddii xitaa maamulka sii shaqeeyo, shacabkii ayaa dhaqaala burbur ku imaanaa. Haddii canshuurta Laascaanood laga qaado, Waqooyi Bari alaabta laga keenay Somaliland canshuurta laga qaado, shacabkana canshuur laga sii qaado, ma waxay noqonaysaa qofkii ka keensada alaab ka keensada Somaliland maamulka Waqooyi Bari waa canshuuray. Marka faa'iidadoo saarana waa intee? Marka haddii bariiskii Garowe yaalay iyo kan Laascaano isku price ahayn, alaabta taalo Somaliland iyo alaabta taalo Waqooyi Bari isku price inay ahayn, halkaas waxaa ka imaanayso in alaab kasta kotorbaan lagu soo geliyo, sharci dara imaanayso, kala dambeyntii yaraanayso, kacdoon waxaa imaanaya shacab. Dhaqaalihi haddoo yaraado dadkana way adag tahay, laana meeshan deked ma leh, laakiin kontaroolo ay leedahay canshuur lagu qaado. Canshuurtaasna way adag tahay, sababta Puntland canshuur dhaaf u samayn jirta, canshuurta way ku adkaysa. Maadaama maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya toos Villa Soomaaliya u hoos tago oo Villa Soomaaliya laga maamulo, waxay taagan yihiin Villa Soomaaliya ku ekaada halkaas. Marka siyaasaddii Waqooyi Bari Soomaaliya lagula dagaalamaya arrinta way sii karkaraysaa. Sidii Qaatumo shalay meel kasta laga taageeraya ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisa dhabar ka tooganayo. Ismaaciilna wuxuu taagan yahay, war haddii garaadoo rabtaa inaad horumar gaartaan, maxaabiista iska soo daaya. Haddii maxaabiistan la soo daayin, waxaad ogaanaysaa Somaliland wax kale dagaalka kama reebayo, dagaal mar kale way soo qaadaysaa, waana lama hura inay soo qaado, waa waxay go'aan ku gaareen. Laakiin maxaabiistaas ay ka baqayaan markii dagaal dhaco oo meeshaas ka dhaco dhibaato, in maxaabiistaas dhibaato loo geysto. Asxaabay, soo dhawa meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.